Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka warbixiyey soo dhoweyntii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kala kulmay mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay kor u qaadista tayada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland mar uu ka hadlayey tababar u soo xidhmayey ciidankaasi. Guddiga qandaraasyada Somalilandna waxay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qalabka qaboojinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ka hirgelinayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa gobolka Badhan waxa ay gaadhsiisay manhajka waxbarashada Somaliland, kaasi oo qaybintiisu ay ka socotay dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxaa ku dhintay rakaabkii saarnaa kadib markii ay burburtay. Intaasi waa warka madaxdiisii. Haatanna daawadayaal u diyaargarooba isagii oo fidsan. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka warbixiyey soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey kala kulmeen mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadka Carabta kadib markii halkaasi socdaal shaqo ay ku tegeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn oo maamuuskeedu aada u sarreeya loogu qaabilay gegada diyaaradaha ee Albateyneribood ee magaalada Abu Dhabi ee caasimada waa wadanka Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladaasi ay martiqaad rasmiya iyo diyaarad gaara ay u soo dirtay madaxweynaha Somaliland. Markii diyaaradda siday madaxweynuhu ay soo cagadhigatay madaarka Albateyn, waxaa si diiran ugu qaabilay wasiirka cadaaladda ee Imaaraadka Suldaan binu Saciid Albadi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada Imaaraadka ee u carbisan soo dhoweynta madaxda adduunka ee soo booqata dalkaasi. Intaasi kadib ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland waxay qadar nasasho ay ku qaateen qaybta marti sharafta ee loo yaqaana VIP-da. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam saraa ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxau kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Meeqaamka lagu qaabilay madaxweynaha ayaa ahaa mid qiimihiisa leh, kana turjumaya xidhiidhka fiican ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay kor u qaadista tayada ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland mar uu tababar u soo gabagabeynayey.
Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhay ciidamada ilaalada xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday xarunta taliska guud ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn munaasabada tababarkaasi waxaa ka hadlay Kabtan Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaanu sharaxay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu tababarkani socday.
Programkani wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano database, databasekaas oo waxyaabaha dhammaan lagu kaysanayo. Wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano dashboardka, oo isna aynu horey usoo aragnay, koley intii isticmaashay way garanaysaa. Waxuu ka kooban yahay emailiska, oo emailadii wax iskugu dirayay. Waxuu kaloo ka kooban yahay waxa loo yaqaano pie chart. Waxuu kaloo ka kooban yahay wax kale oo loo yaqaano columns iyo charts. Qaybta koowaad waxa uu sameynayaa programka waxa loo yaqaano, waxaa isku xidhayaa sectoriskii iyo headquarterkii ciidanka, headquarterkii sida Berbera, Saylac. Waxaa kaloo sameynayaa programka waxa loo yaqaano information sharing. Informationkii ayaa lagu wadaagayaa dhammaan departmentskii, maxaa yahay, sectoriskii waxay ku wadaagayaan informationkii iyagoo isku weydaarsanaya. Waxaa kaloo programkii faa'iidooyinkiisa ka mid ah isagoo sameynaya waxa loo yaqaano data storage. Datadii ayaa lagu storage garaynaya, taasoo noqonaysa data long storage oo in muddo ah ku jiraysa, marka loo baahdana laga soo saaran karo.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Arminaal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa ka waramay muhiimadda uu tababarkani xambaarsanaa.
Mudane wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa xafladda aad nagala soo qaybshay maanta. Meesha programkan ciidanka dhamaysteen waxa weye barnaamijka Aasaas ee lagu faahfaahiyey iyo isgaarsiintii oo maanta shahaadooyinka la siin doono. Waxa weeye ciidanka ilaalada xeebuhu waa ciidan haddeer waxa weye saan ku wadno kobcaya. Waxaan hadda dhammaadayna wasiir waa wixii hore u socdo dhammaaday oo aan dhammaystiro dardargelinay. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ciidanka u soo jeediyey aqoonta ay barteen inay uga faa'iideeyaan qarankooda, tayada ciidankana kor loo qaadi doono.
Mandaqadeennan waxaa aad iyo aada culays badan ugu haya dadkan argagixisada ah. Waxaa ka socda, maxaan ku dhahdaye, hubka suuqa madow ah, maxaan ku dhahdaye, badaha ka imanaya, meelaha aan inaka ahayn u socda. Waxaynu u baahanay markaa inaynu culays saarno, laguna ilaaliyo, laguna dabaqo aqoontii iyo cilmigii muddadan idiin socday a, maxaan ku dhahdaye, ay idin barateen. Ciidanka waynu tayeyn doonaa, tiradiisana waynu kordhin doonaa, laakiin mar walba tirada waxaa ka horeysa tayada, tayadaa ka horeysa. Marka taya jirto ayaa hawl la qabanaya. Taliskan guud ee ciidankana waxaynu u baahan nahay inuu kormeer badanna sameeyo, aqoontana uu u daadejiyo saldhigyada iyo baraha ilaalada ee ciidanka xeebaha ee ku dhararan, maxaan ku dhahdayey, xeebteenna.
Sidoo kale intii munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay macalinkii tababarkan bixinayey, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ciidankii qaadanaya tababarkan. Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeer kusoo maray qeybaha taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay, isagoo warbixina ka dhageystay mas-uuliyiintii ku sugnaa xafiisyada kala duwan ee uu booqashada kusoo maray.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qalabka qaboojinta ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay dhowaan ka hirgelinayso gobolka Saaxil.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qaboojiyayaasha ay wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa madashaasi waxaa ka qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadaha ku tartamay mashruucaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay mashruuca qaboojiyayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelinayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil si loogu kaydiyo kalluunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo saaro magaalada Berbera.
Waxaa kusoo tartamay laba shirkadood, Sun Medical iyo Dhoola Yare. Waxaa ku guulaystay oo nasiibku siiyey Dhoola Yare. Waxaanu kaga helay Sun Medical laba qodob. Dhoola Yare wuu ka qiimo jabnaaday. Dhoola Yare tallaagadihiisii dalkay yaallaan, halka Sun Medical uu ka sheegay In uu dibadda ka soo iibinayo. Labadaa qodobba waa lagaga helay.
Maxamuud Axmed Baarcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Dee qalabkuna oo qalab aada loogu baahi badan yahay oo kalluunkii aanu muddo badda dibaddeeda sii joogi karin, wasaaradduna kolley baahi ay u qabto inba xilligan ugu soo beegtay.
Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa isaguna waxa uu guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogadiyey hanaanka hufan ee ay shirkadahaasi ugu tartansiiyeen qalabka lagu kaydinayo kalluunka laga soo saaro magaalada Berbera.
Kalluunkeennu xilliyo waxaa jira bad xidhana iyo xilliyo bad furan. Ilaa 4 bilood baddeenna, maadaama cimiladu ay kacsan tahay, mostly lama kalluumaysto. Haddii la kalluumaystana ma badno. Marka dadkeenu inta badan waxay ku kalluumaystaan wax 10 mitir iyo wax ka yar, waa laash, foolfa yar, wax ka sii yar. Waxaasina 4-taa bilood badda ma galaan. Deeta waxaa noo soo baxday in 4-taa bilood Somaliland bilaa kalluun ay maxaan kula noqonayso. Sidaa darteed waxaanu hindisnay annaguna ka dowlad ahaan inaan samayno malmeelo lagu kaydin karo kalluunka.
Geesta kalena xubin ku hadlayay shirkadda Sun Medical oo ah shirkadda laga guulaystay ayaa soo dhoweeyey hanaankii looga guulaystay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddida qandaraasyada qaranka sida hufan ee cadcadaanta ku jirto ay mar kastaba u wadaan barnaamijyada qandaraasyada qaranka. Magaca shirkadda waa Sun Medical Supply.
Maxamed Axmed Yuusuf oo ka socday shirkadda Dhoola Yare oo ku guulaysatay mashruuca qalabka barafdhaliyaasha ah ee magaalada Berbera laga hirgelinayo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida sida wanaagsan ee transparentka ee tartanku wuxuu ahaa tartan transparentna. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waana ku mahadsantihiin.
Geesta kalena guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay baahiyeen qandaraaska hubinta gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad kasta la hubin doono, waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Maxamed Axmed Jabarte Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa shaaciyey baahinta qandaraaska hubinta sanadlaha ee gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafiiska Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto lixda gobol ee waaweyn ee dalka uu ku baahinayaa qandaraaska hubinta sanadlaha ah ee gaadiidka. Gobolka Maroodi Jeex laba geerash, Togdheer hal geerash, Boorame hal geerash, Sool hal geerash, Sanaag hal geerash, Saaxil hal geerash. Qandaraaskaas maanta aanu baahinayno 10-ka bisha saddexaad 2019 oo maanta wuu furan yahay, wuxuuna xidhmayaa 31-ka bisha saddexaad 2019. 28-ka bisha saddexaadna qaadashada ku eeg dhugmadka. Waxaan lagu furayaa gobolka Awdal qandaraaska caasimadiisa magaalada Boorame.
Cabdi Giire oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo Maxamuud Axmed Barcad oo ka mid ah guddida qandaraasyada ayaa iyaguna waxay ka warrameen ahmiyadda mashruucan.
Ka mida mashaariicdii ugu fiicnayd marka loo eego civil service-ka ee xafiiska intaa joognay soo marta, in naf badbaadadeeda laga shaqeeyo waa mid ka mid a mashaariicdii ugu muhiimsanayd. Waxaan odhan karnaa sanadkan imika 2019 gallo wuxuu noqon doonaa mid ka mid a foolaadka ay xukuumaddu ku faanto.
Waanu soo dhaweynay haddaan nahay guddiga qandaraasyada, idinkuna soo dhaweeye. Sababtoo soo dhaweysa waxa weeye waa badbaado, wax la badbaadina nafta ugu qaalisan.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa si qoto dheer waxa uu sharaxay mashruuca hubinta badqabka gaadiidka oo sanad kasta la hubin doono gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daraasad baanu samaynay maxaa shilalka keenaa. Daraasaddii waxaa noo soo baxay saddex shay inay shilalka sababaan: waa darawal xumo iyo waddo xumo iyo gaadiid xumo. Laakiin waxaanu samaynay afar eriyo oo aan gaadhigan ku gudbi karin, oo ay ka mid tahay indhuhu. Gaadhi aan indhihiisu shidnayn siduu waddo u mari karaa? Waxaa kaloo ka mid ah breega, gaadhi aan breegiisu hagaagsanayn oo markuu qof arka aan ka joojin karayn siduu u bixi karaya. Afar eriyo sidaasoo injineeradii ay soo saareen, afar shan eriyo kolba wixii loo arka muhiim ee badqabka ku tacalluqa. Qof alle qofkii diyaar u ah hawshaa dowladdu ay qabanayso guddidii la mariyey ha ku tartamo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid ah haweenka Somaliland mar ay ka qayb gashay Munaasabadda 8da Maarso oo ku beegnayd maalintii Jimcihii.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu xuseeyey xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maaris ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb gashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsigaani, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax ka kala socday hay-ada caalamiya iyo ururo maxalli ah iyo haween lagu casuumay. Munaasabadaasi ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay doorka haweenka. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagaga hadlay doorka haweenku ay kasoo qaateen qarannimada Somaliland iyo kaalintii ay ku lahaayeen dib u dhiska qaranka. Gudoomiyaha ururka haweenka reer Somaliland ee Now Xaliime Xaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa ka hadlay xuska maalinta haweenka adduunka iyo doorka haweenka Somaliland ay ku leeyihiin.
Dhammaan inay waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada mid walba ka qayb qaataan. Waxaan doonaya kan ugu bogaadinaya hablaha dhammaan haweenweynaha Somaliland. In badan baynu ka cabanayna kooto, kootada waxaynu kaga baxayna inagu midowna oo cududeena isugu geyna.
Waxaan leeyahay dumarweynow, dumarka Somaliland maanta intaynu koota iyo ku namarsiiyoonayno aynu isdooranno.
Gudoomiyaha dalada Nafis Khadra Cumar iyo gudoomiyaha ururka haweenka Dan Wadaago Marwo Canab ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadaasi.
Runtii caawa waa isu hambalyayn iyo maxay ahayd isbogaadin weeyaan. Waxaan la ilaabi karin runtii oo ah in dib loo milicsado maxay habluha iyo haweenku ku soo kordhiyeen qarannimada Somaliland.
Waxaynu doonayno horta meel aan rag joogin Ilaahay hayna joojini, meel aan rag joogin Ilaahay hayna joojini.
Mas-uuliyiin ku hadleeyey afka hay-ada caalami ah ayaa soo dhoweeyey xuska maalinta caalamiga ah haweenka adduunka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Marwo Deeqa Yuusuf, xildhibaanad Baar Siciid iyo Kaltuun Xaaji Daahir ayaa iyaguna munaasabadaasi hadal dhiirigelinaha ka jeediyey.
Qofkii hawshaasi haysataa wuu ila soo xiriiri karaa, waxaan ka qaban karana waan u qabanayaa. Dumarka waxay dhibaata ka haysataa shaqada, xafiisyada shaqada dhibaato discrimination baa kaga socda. Hablaha waxay dhibaato ka haysataa iskuulka. Sanduuqana dumarku samaystaan, sanduuqa qofma maamulo.
Habluhu waa kuwa dhasheen iyo kuwii dhalay, kuwii soo koriyey, weliba dadku qaxootiye wax idin baray oo aabbayaashiin ama dhinteen ama maxay ahayd ka baxeen saaxadda. Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland waxay caan ku yihiin oo inta badan lagu yaqaanaa dadaal iyo karti iyo horumar. Aad baan u dhiirigelinayaa, una hambaleynayaa, una soo dhaweynayaa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsigaani ayaa iyaduna ka hadashay xuska maalinta caalamiga haweenka adduunka.
Haddii mawlahay maantaba ku simay, wuxuu maagan yahay qarannimada mudan inuu meel marsho uu ka midho dhashee, wuu mudan yahay Muuse Wadhabe. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Marwayurub Abiib oo runtii midho dhaxalgala tirisay iyo fanaanadii qaaday oo aan ka rajaynayo inay haddii Ilaahay ka dhigo aynu codka sarreedays aynu ku dhegaysano. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa haweenka reer Somaliland ee runtii Somaliland waa kuwii nabada.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa halkaasi shahaada sharaf ku guddoonsiisay haweeney in ka badan 40 sano ka shaqaynaysay dowladda. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay koob iyo bilada guddoonsiisay hable iyagoo ku ciyaarayay magaca ururka Nagaad iyo Save the Children. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka socotay xidhiidhka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsan ee CONIFA ayaa maanta gelinka hore soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay wafdigu ay kormeer kusoo sameeyeen intii ay joogeen magaalada Berbera hoteelada waaweyn ee Berbera, garoomada kubadda lagu ciyaaro iyo sidoo kale xeebta Batalaale ee Berbera. Waxaa halkaasi warbixina ka siiyey islamarkaasina goobahaasi socdaal ku mariyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyagoo halkaasi ka warramayey waxqabadka iyo horumarka ay degmada Berbera gaadhay sanadadii u dambeeyey. Socdaal dheer iyo kormeer kadib waxay mas-uuliyiintuna ay socdaalkoodaasi ay gebagabada yimaadeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Berbera, iyadoo halkaasina ay hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyeen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim in maadaama oo magaalo xeebeedka Berberaatay magaalo ka qurux badan magaalooyinka kale oo adeegeedu uu ka sarreeyo adeegyada kale gobollada, Waxaanu rajaynaynaa inaanu haddii ay laba qaybood noqotona qayb libax aanu qaadanno, haddii ay qayb noqotona inay Berbera lagu qabto.
Annagu haddaanu nahay gobolka Saaxil ama degmada Berbera, waxaanu qaadaynaa wanka, waxaanu ku qaadaynaa laba qodob baanu ku qaadaynaa. Qodobadaanu ku qaadana waxaa ka mid ah laamiyada casriga ee indhaha soo jiidanaya iyo hudheelada maalgelinta ah aad soo daawateen, aad soo aragteen baanu ku qaadaynaa wanka.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa labadooduba si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, wasiir, inaad indhahaaga ku aragto isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Farxad weyn iyo dareen gaara bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqato. Waxaana ku leenahay waxa indhahaaga ay qabtaan ee aad aragto uun ay insha Allahu gobolkuna ku calaf qaadi doonaa.
Ciyaarta 2020-ka ee la qabanayo ay qabanayaan wadamada aan la ixtiraafin oo siaad warbixinta nagu siiseen 15 dal ka koobnaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waxaanu filaynaa meelaha, maxaan ku dhahday, aan u diyaarsanay aan tartanka ku qayb galan ay ka mid tahay garoonkan hadda aanu taagannahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhaweyno, maxaan ku dhahday, ciyaartooga. Waxaanu diyaar u nahay wadamada aynanu ku soo dhaweyno gobolkeega. Waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii nalooga baahdo ka gobol ahaan inaanu diyaar u nahay.
Mas-uulkan oo isna ka socday xidhiirka kubadda cagta ee waddamada aan loo aqoonsan ee CONIFA ayaa waxa uu ka warramay socdaalkiisan uu Berbera ku yimi. Waxa uu yidhi magaalada Berbera waxay tahay magaalo horumarsan, islamarkaasina u qalantaa in koobkaasi lagu qabto sanadka 2020-ka. Waxa uu yihi magaalada Berbera waxaanu ku aragnay adeegyo diyaarsan iyo horumar baahsan. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland Boos Mire Maxamed oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka mahadnaqay sida wanaagsan ee loo qaabilay wafdigaasi. Waxa uu sheegay in magaalada Berbera ay ka mid tahay magaalooyinka ugu horumarsan Somaliland, isagoo si weyna u ammaanay duqa Berbera iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeysa.
Intii aan ka maqnaana magaalo horumar badan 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 gaadhay. Waxaa laga baqaa maayarka iyo guddoomiyihiisu waaba kusii talagaleen iyagu in lagu qaban doono ciyaaraha adduunka, waayo howlaha kasii dhacay intii yaradaa ka maqnaa. Ciyaartii baa noogu dambeysay halkaan aniga madaxweynuhu aanu dhigaynay rooga. Intii ka dambeysay laa cadad walaa xisaab, waxaanu laamiyo intan dunida wada martay maynaa arag oo maynaan maqal. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa. Saacaddii ba nala qabteen, hudheeladii oo dhan way soo wada tuseen ood moodo inuu si calaamadsanaayeen markii horeba. Biijkii waanu tagnay, waanu ka nimi. Halkan waa stadiumkii, halka cusbitaalkan waanu sii maraynaa, waanu ka baxaynaa. Mahad aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo ti aan ku aqaanay ee reer Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland mudane Maxamed Daahir Axmed ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelinayo deegaanka Xaraf.
Munaasabad kooban oo loo sameeyey dhagaxdhigga dugsi sare oo yeelan doonto deegaanka Xaraf oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, islamarkaasina xuduud la wadaagta degmada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiinta heer degme ee degmada Faraweyne iyo martisharaf kale. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Samawade oo ahaa ururkii hawsha soo abaabulay islamarkaasina isku soo dabariday, Yuusuf Axmed Cali.
Markaanu aragnay deegaankan baahidu u qabo iskuul secondary ah, waxaanu go'aansanay inaanu ku dhex galno bulshada, aanu nidhaahdo deegaanka bulshadii ka soo jeeday, hadday qurba joog noqoto iyo hadday noqoto qaran joogba, soo bixiya contribution aanu iskuulkaa ku bilowno. Assessment baanu in badan samayno. Markaanu ogaanay inuu deegaanku aada ugu baahan yahay oo inantaa halkan ka lugaysa ay Faarax Xumaar tegayso, ayaanu garowsanay inaanu u soo ururno contribution.
Doctor Maxamed Cabdi Daa'uud iyo Marwo Khadraa Cumar Xasan iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Quule ayaa iyana waxay ka warrameen qiimaha dugsigan uu u yeelan doono deegaankaasi.
Xaraf Janno waxa loogu bixiyey waxaa ka soo bixi jirtay khudradda dhammaan Hargeysa lagu quudiyo o dhan. Maantana waad arkaysaa siduu u egyahay waayaha iyo wakhtiga iyo abaaraha iyo runtii sidaa yidhi iyo aan odhan kara iyo dadkii lahaa iyaguna ka seexday. Marka waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, Xaraf xarafteedii ha lagu soo celiyo.
Ilaahay mahadii maanta weeye, iskuulkii wuu ballaadhay, laba qol baan ku ogaa, waynagan aragnay, waana 8 fasal. Ururkaana aad iyo aad hawsha ay qabteen maanta iyo kuwo kale oo dee meelo kale ay ka qabteenba way ku jirtaa.
Iskuulkan Xaraf iyo dhismihiisa Samawada Waa dad aad u qiimo badan, dhalinyaro ah. Waxa ugu horeeya oo inugu mahadnaqaynaa labadaa fasal iyo musqulaha iyo gobonnimada ay bilaabeen baa kowkaa iyo iskuullada kale waxay nooga qabteen.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex ayaa iyana ka warramay ahmiyadda dugsigan uu yeelan doono bulshada iyo sida loogu baahan doorkooda bulshada ay ka qaadato.
Ka degma ahaan waxaanu hirgelinaynaa oo iminka qorshihiisa aanu wadnaa inaanu rugtii bilayska keenna halkaas, haddii Allahu yidhahdo bismillaahi kariim, iyo ciidankeygii wixii kale ee lagu darayana dee gobolka annaga dee barasaabkaa nagu hogaamiya.
Xaraf haddaynu dib ugu yaro noqonno, waxa weeyaan degmo ballaadhan oo weligeed jirtay oo Xaraf janno ahaan jirtay. Markaa maanta waa Ilaahay mahaddii haddii aynu dugsigii dhagax dhigayno, dugsigii sare ee carruurteennu kaga badbaadi lahayd lugtaa dheer iyo dooxyada marka roobabku da'aan daadadku qaadaan.
Runtii munaasabaddan maanta dugsiga sare ee Xaraf aynu dhagax dhigaynaa waa munaasabad qaaliya. Runtii waa dugsi loo baahnaa oo xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada Samawade ee ku dhiiratay inay isu xilqaamaan baahida deegaanada. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana mudantihiin in laydin mahadnaqo. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradan bilowday inaydan halkaa kaga hadhin. Dadweynaha reer Xaraf iyo runtii cid iyo guddida horumarinta deegaanka iyo cid kasta oo danaynaysa dugsiganna inay u guntadaan sidii dugsigani uu noqon lahaa mid taabagala.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed oo madashaasi ka hadla ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ay yoolka saarayso in la helo dugsiyo isku dhafa, islamarkaasina ay wadaagaan bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland.
Qiimaha iskuulku dhismaha maaha, waxa weeye sida looga faa'iidaysto. Marka ugu horeysa dadka deegaanka inay ardaydii keenaan iskuulka oo ardaydii iskuulkii dhigato, annana macalimiintii aanu keenno bugaagtii iyo qalabkii ay maxayday iskuulka lagu isticmaalayay ayaanu ballan qaadanaa. Waxaynu doonaynaa in deegaanadu ay maxayday iskugu yimaadaan iskuullo boardina oo allaahuma salli calaa Maxamed dadkuna ay iskula falgalaan. Waayna ma doonano arday amba inan ku koray deegaankiisoo qudhaata oo yaqaano qudhaata maxaa yeelay ilmaadeeradii. Waxaynu doonaynaa qof yaqaana bulshada Somaliland qaybaheega kala duwan.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dhismaha dugsigaasi sare oo yeelan doonto deegaanka Xaraf.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa gobolka Badhan waxa ay gaadhsiisay manhajka waxbarashada Somaliland, kaasi oo qaybintiisu ay ka socotay dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaybintiisa ka fuliyey caasimadda Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si bilaasha ugu deeqay dhammaanba ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Badhan ee magaalada Badhan. Munaasabadii qaybinta bugaagtan oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Sina ee magaalada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Badhan, maayirka degmada Badhan, guddoonka waxbarashada ee gobolka Badhan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Siciid Jaamac oo ku hadlayay afka maamulka dugsiga hoose dhexe ee Sina ee magaalada Badhan oo ku dheeraaday baahida ay u qabeen bugaagtan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in hadiyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku gobolkooda kusoo gaadhsiisay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ka dugsi ahaan dugsiga hoose dhexe Siinay Baran oo ah dugsigii asaasiga u ahaa gobolkan ama degmadan Barameed. Aad iyo aad waxaanu saaka ugu faraxsannahay oo aanu dareemaynaa farxadaan la koobi karin. Farxaddaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasoo ugu deeqay ardaydan inay helaan manhajkoodii waxbarashada oo kumbuleyda. Buugtii simisterkii kala horeeto lagaa iibinayey ayaa maanta bilaash lagu siinaya.
Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta dugsiyada Badhan oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankooda wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba uga mahad celiyey bugaagta manhajka waxbarashada ee gobolkooda loogu keenay, taasoo meesha ka saaraysa bay yidhaahdeen kharashkii kaga bixi jiray iibsashada bugaagtan.
Waxaan halka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo soo gaadhsiisay agabkii waxbarashada oo dhammaystiran maanta gobolka Baran. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Kayse Maxamuud Cartan, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa dhankiisa ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda waxbarashada iyo sida xukuumadda Somaliland ay uga go'an tahay inay daboolaan baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jira dugsiyada dalka oo gobolka Badhanina uu kow ka yahay.
Waxaan maanta halkan aan u nimi inaan guddoonsiino buwaagtii dugsiga hoose dhexe ee dhammaan gobolka Badhan. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa in wasaaradda waxbarashada guud afkeeda aan ku hadlayo ay ka go'an tahay inay gaadhsiiso agabka waxbarashada, kormeerka joogtada ah, dhismayaasha dugsiga gobolka Badhan guud ahaan. Waxaanu dardargelinaynaa dhammaan howlihii wasaaradda waxbarashada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashaduna ay kormeer ku iman doonaan gobolka Badhan.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Badhan, Foosiya Jibriil Cali Salaad, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay, ayaa ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta gobolka Badhan u soo jeedisay inay ku fara adeygaan hadiyadan qaaliga ee gurigooda loogu keenay, iyadoo xustayna in bugaagtan laga qaybin doono dugsiyada hoos yimaada gobolka Badhan oo dhan, sida degmooyinka Laasqoray, Dhahar iyo Badhanba.
35 iskuul baa buwaagtii loo sidaa, laga soo bilaabo halkan marka laga tago Dhahar, Buraan, Laasqoray, ilamaa iyo Baraagaha Qol, Kala Dhac, intaasoo dhan, tuulo, magaalo, degmo, gobol, intaba waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay uu noo. Waxaanu annagu buwaagtan ku wareejinaynaa maamulka iyo waalidka ardayda dhalay. Waxaa weeye buwaagtaa lagu soo tabcay sidii oo masaafada intaa la eg soo maray, waxaa la rabaa sidii loo dhaqaalayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horeeyaan.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay maarka degmada Badhan, Cabdulle Maxamuud Faatax, iyo gudoomiyaha gobolka Badhan, Cali Xuseen Soomaali, oo labadooduba si isku mida uga mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah ee lasoo gaarsiiyey dhammaanba dugsiyada hoos yimaada degmooyinka gobolka Badhan.
Waxaa la inoo keenay manhajkii waxbarashada dugsiyada asaasiga ah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mahad ilah baa mahad gaara siina wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad xil isaga saartay mas-uuliyaddaas.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na soo gaadhsiiyey hadiyadan buugtii ardayda ee manhajka waxbarashada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, wuuna soo gaadhay, waxaana ku daahfurnay iskuulka hoose dhexe ee Siinay.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guulaysatay inay si bilaasha ugu qaybiyaan manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe dhammaanba deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee daraf ilaa daraf. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Badhan.
Halka warkaasu idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Guddida nabadgelyada gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska looga taliyo gobolka ayaa ka hadlay foolfool xun oo maalinkii shalay ahaa abbaaro 12-kii barhkii ka dhacay garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley, islamarkaasna dhex maray qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan iyo askari ka tirsan ciidanka booliska oo isagu ahaa ilaalada garoonkaasi. Waxaanay mas-uuliyiintani guddida nabadgelyada oo ay horkacayaan barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybtu ay falkaasi ku tilmaameen mid meelka dhac weyn ku ah warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo ku xadgudubtay sharciga. Sidoo kale shirkaasi jaraa'id ayaa waxay kaga hadleen uguna jawaabeen war-saxaafadeed ka soo baxay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kuna tilmaameen gardarro garab haysata, waa siday hadalka u dhigeen guddida nabadgelyada gobolkuye. Waxaanay baaq u direen warbaahinta madaxa bannaan inay noqdaan kuwa u shaqeeya qarankooga, balse aanay noqon kuwa horseeda abni darro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Gabiley, gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed.
Waxaan rabnaa inaan kaga hadalno arrimo runtii dhacdooyinkii dee miidiyaha sidii laga daawaday ka dhacay Gabiley shalayto. Sida aad miidiyaha ka aragteen, runtii qaab anshax darro ah oo askarigaa sharci maaragtay waajibaadkiisii gudanayay lagu hujuumay ayaa meesha ka dhacay oo lagu weeraray, faraha lala galay, qorigiisii lagu qabsaday, la aflagaadeeyey oo maalan 263 hanjabaad iyo hor istaag shaqo lagu sameeyey, lagu cusliyey 266 aflagaado sarkaal hawshiisa gudanaya, 268 oo lafajabisa oo waalidkii la aflagaadeeyey ayaa meesha ka dhacay. In weliba laysku dayay in qorigiisa lagu qabsado. Markii u dambeysay waad aragteen inuu qorigiisa iyo maaragtay in gacanta lala galo.
Ku difaacanaya xabaddaa dhulka ku dhuftay. Saddex nin baa arrintaa abaabulay, nin kaameradu duubayey, labana weerar bay ahaayeen sida muuqaalka iyagoo ay markhaantiga isaga duubeen. Waa arrin la yaab leh. Iga duub, waxaan la samaynayaa fal anshax darro ah. Markaa qofna qof sharciga ka weyn ma jiro, ama saxufi ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, madaxweynaha qaranka ugu sarreeya sharciguu qabtaa. Askarigaasi abaalmarin buu mudan yahay, dulqaad buu sameeyey, waanan abaalmarin doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Oo ciddii falkaa fulin lahayd iyo kii ka duubi lahaa iyo wakhtigii qorshaha loogu talagalayba loogu soo diyaargaroobo si loo arbusho, khalkhalna loo geliyo nabadgelyo, sumcad xumadana loo tuso Somaliland. Runtii askarigu wuxuu xaq u leeyahay dee wixii dibadda jooga dee markaa ee aan gudaha wakhtigaa aan dee la celinaynin in inta kale markay xidhanto warku bilaabmo hawshana bilaabanto in la joojiyo si aan socodka iyo dhaqdhaqaaqu aan u badan. Shaqadiisii baa loogu yimid, askariga uguma tegin goob uu leeyahay suxufigu hawl ka qabanayay. Taana waxaynu ka marti uga nahay ama loo daba fadhiyaa sharciga wuxuuna kala siiyo dambiilayaasha ku kacay falka. Xuuto oo ah gudoomiyaha suxufiyiinta Solja, murtiyeedkii uu soo saaray iyo qoraalkii uu isbarbar dhigayay, runtii annagu waxaan u aragnaa mid gar siinaya nin gardaroola ah oo ku xadgudbay qarankii, ku xadgudbay sharaftii booliiska. Laba arrimoodun baan u arkay Xuuto hadalkiisa: in aanu dee commonkan iyo videoan laga duubay aanu arag, warkii ay u soo sheegeen nimankii falkan sameeyey inuu ku go'aan qaatay oo uu go'aankaa ku qaatay war la siiyey, isagoo intuu daawaday arkay falka meesha ka dhacay, ana si bareeda u difaacaya nimankaa dee khaladka galay.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen madaxda warshadda soo saarta daqiiqda oo laga hirgelinayo gobolkaasi Saaxil.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray warshad la samayn doonta daqiiqda oo laga hirgelinayo dhinaca bari ee magaalada Berbera. Waxay halkaasi kula kulmeen madaxda warshadaasi, waxaanay warbixin ka siiyeen qeybaha kala duwan ee ay warshaddu ka kooban tahay. Iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland Deeqa Cabdi Yuusuf oo iyadu halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay warshadan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bishii saddexaad 2019-ka socdaal indhaindhayna aanu ku eegayno, aanu ku kormeerayno meelaha maalgashigu ka socdo gobolka Saaxil ayaanu maanta aroortii hore ku nimid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya Master Daariq oo kasii mas-uul ahaa shirkadda warshada daqiiqda. Waxaan arkaynaa halkan idinka muuqan doona in warshada daqiiqdu gabagaba ku dhowdahay, waana midho dhalkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo dhoweyntii aanu u sameynay maalgashiga. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa una hambalyeynayaa mulkiilayaasha shirkadda daqiiqda, warshada daqiiqda ee gobolka Saaxil. Waxaan filayaa sidaynu rajeynaya inay noqon doonto mid ku filaata geeska Afrika iyo gobolkeenaba, aynu kaga maarano daqiiq dambe oo dibadda laynooga keeni jiray. Aadna waan u dhiirigelinaya iyaga iyo maalgashadayaasha kale Somalilandba in ay wadanka maalgashadaan.
Agaasimaha ka hor waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xokeyaha gobolka Saaxil Saacad Ciise Cumar iyo sidoo kale Xasan oo isaguna ka socday guddida Freesonka ee dekadda magaalada Berbera oo labadooduba soo dhoweeyey warshadan cusub ee samayn doonta daqiiqda ee laga hirgelinayo magaalada Berbera. Waxayna sheegeen in warshadan ay wax weyn ka tari doonto dhinaca horumarka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo soo dhoweeyey cid kastoo maalgashanaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan soo dhaweynaynaa halkan oo runtii aan maanta soo dhaweynaynaa markii ugu horreysay booqasho ku timi agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga oo halkan iyo meelo kale badan bay indhaindhaynaysay. Waxaan leenahay agaasime ku soo dhowow. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka warshadda daqiiqda oo uu nagala joogo Taarag oo ah mashruucan runtii maamulaha mashruucan, isagana aad baan uga mahad celinaynaa. Thanks for Tarik.
Our mail. We are happy to see you, and we are doing our job with your corporation, and we will, inshallah, we will start the operation in June.
Waxa weeyaan Xasan Faarax magacaygu, anigoo ka socda wafdiga maalgashi wasaaradda maalgashiga. Maanta waxaanu soo booqanay warshadda daqiiqda samaysa, ka bedesha hadhuudhka oo daqiiq u bedesha, oo ay nagu soo dhaweeyeen Taariq iyo mas-uulkii gobolka. Waxay ahayd, ma ahayn midaanu ugu soo talagalnay inaanu halkan ku baadho, laakiin waa mid marka wakhtigu noo ogolaaday.
Nalona sheegay inay dhowdhowdahay, meel wanaagsanna bay maraysaa dhismihii iyo inta nooca ay u kala qaybsamayso waa soo kormaareeyey. Waan aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay.
Agaasimaha ayaa intaasi kadib waxay kormeer ay ku soo martay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay warshadda laga hirgelinayo dhinaca bari ee magaalada Berbera iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasim Qodax oo weheliyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarun caafimaad oo hay'adda GED ama Kaab Anamuur ay ka hirgelisay degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolkani Saraar. Xaruntani caafimaad oo hay'addu u dhammaystirtay dhammaanba adeegyada kala duwan ee laga helo xarun caafimaad ayaa ugu horreynba waxaa hadal kooban ka jeediyey Brofesor Saleebaan Cali Dhawaaq iyo Master Yogan oo ka socday hay'adda GED iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolkani Saraar Dr Muuse Abukar Soodi, waxayna ka warrameen adeegyada kala duwan ee xaruntana caafimaad ay u qaban doonto bulshada kala duwan ee deegaanka.
Nimi hay'addan horta waxa la yidhaahaa Germany Emergency Doctors, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ama gargaarka degdega ee Jarmalka. Waxay ka shaqeysaa gobolka Saraar, intuu la egyahay way ka shaqeysaa. Qofka emergencyga ee liita meel kasta oo loogu geeyo, waxaanu diyaarinayna in ambalaasku meeshuu lala socdo, ambalaaska toos loola xidhiidho. Inta fudud ee shaybaarka halkan baa lagu shaybaari doonaa. Daawadu waa bilaash, lacag laydinka qaadi maayo. Shidaalku waa bilaash, gaadhiga saliidiisu waa bilaash, darawalku waa bilaash.
People here from the region. I wish you a good day. I hope this is a good day for Dhanano. So it's also a good day for my organization.
Ujeeddadayna maanta halkan isugu nimi waxa weeye inaynu xadhigga ka jarno health postkan cusub ee laga hirgeliyey degmada Dhanaano, oo ay yeelato xarun caafimaad ay degmada Dhanaano yeelato oo function oo shaqeeya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta ayay inoo suurtooday inay inoo furanto.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Dhanaano Maxamed Axmed Fure, ku-xigeenkiisa Maxamuud Macalin Ciise iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey xaruntani caafimaad.
Waxaan leeyahay dawada ha la ilaashado, ha la dayactirto. Dadku markuu xanuunsado ha la keeno, qofka marka xanuun laga dareemo.
Waxaa laga dhawaajiyey in daawo la sido ee maaragta Dhanaano soo gaadhay iyo degaankeeda iyo dadkeeda wixii keenay baa looga mahad celinaya.
Caafimaadka waxaan ka codsanayaa, waad mahadsantihiin marka hore, aad iyo aad baanu horta idinku arrintaa idinka mahadnaqanaa. Marka xiga waxaanu jeclaan lahayn in naloo soo raaciyo laboratory ama shaybaar wax la yidhaahdo.
Furitaankii xarunta caafimaadka ee ay inoo hirgeliyeen ama ay dawada inoo dhigeen muxuu ahaa hay'adda la yidhaahdo GED ee Jarmalka ah ee Caynaba degan, dawad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii weliba badan ayay inoo keeneen. Ilaahay mahaddii weeyaan. Dadkeenna waxaynu qofka buka u diri jirnay Caynabo oo 95 kilomitir inoo jirta iyo Burco oo 150 kilomitir inoo jirta. Maanta halkaa Dhanaano waa tanee lagu keenay.
Xanaanooyinku waa kala yaryar, tan waa mid feere weyn. Waxay ku feere weyn tahay dhakhtarkii waxba kama dhinaba. Mar haddii waarkii lagu dhiganaa la yidhi waxaa ambalaas bilaashaa lagu saarayaa oo waa lagula cararayaa oo lacag idinku weydiin mayso. Sidaa u ilaashataan, sidii aa u danaysaan, sidii aa u dhiirigelisaan dadka dhallinyarada ee meesha jooga laydin keenay, idinka idinla jirtaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland ayaa waxa ay magaalada Burco tababar ugu soo gebagabaysay kormeerayaasha dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Tababarkanoo muddo 6 cashaa u socday kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa lagu soo gabagabeeyey hoolka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, iyadoona ay tababarkan maalgelinaysay hay'adda Soydaafo, islamarkaana ay fulinaysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Agaasimaha hay'adda Soydaafo Maxamed Cabdilaahi Guureed oo xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkan.
Waxaan idinku rajeynaya shaqada markaa wanaagsan ee aad imanka gobolka u haysaan, horena ugu hayseen, inaad halkaa ka sii wadaan, Ilaahayda idin fududeeyo. Ta dardaaranka dee kolley tababar baa inoo dhammaaday. Tababarku markuu dhammaadana waxa loo gudbaya waxa weeye inaad ku dhaqaaqdaan sidii wax loo qaban lahaa. Checklist baad halkan samayseen, action plans baad kala qaadateen. Sidii aan maalintii hore sheegay, aqoontii idinkeedii ku jirtay wuxuunbaa la sameeyey reactivation oo idinkunbaa dib u kala faa'iidaystay.
Idinkoo macalinka iyo dhammaan facilitatoradana ka faa'iidaysanaya, waxaan rajaynayaa markaa wixii aad halkan ku ballan qaadeen ee ahaa inaad iskuullada wax ka bedeleysaan, ee ahaa in ubadkeena oo ah mustaqbalka berita ee dalkan aada waxbarashadiisa tayeynaysaan, isla markaana aada u taagnaan doontaan wax ka qabashada tayada uu gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka uu hormuud ka yahay, inaad kasoo bixi doontaan.
Xubin ku hadlaysay afka kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee ka qayb galay tababarkani ayaa hay-adda Saydaafo iyo wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqay tababarkani.
Shaqadana ay tahay shaqadii aanu soo haynay, haddana runtii aad iyo aad baanu maaragtay tababarkan uga faa'iidnay, hadday tahay qoladii bixinaysay iyo tababarayaashii, hadday tahay kormeerka dhexdiisa oo maaragtay nin waliba cilmi iyo khibrad wuxuu hayay uu soo bandhigay, inagoo aad u kala faa'iidaysanay.
Maxamed Hilow oo bixinaya tababarkani ayaa isaguna kula dardaarmay kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada inay sidiisa u fuliyeen qodobada lagaga hadlay tababarkani.
Since now we have gone through the training manual, the next point is now how to operationalize and make use of the checklist and the minimum standard.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo gabagabada tababarkani ka hadlay ayaa kormeerayaasha kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha waxbarasho ee gobolka Togdheer, isagoona ballan qaadiyay wasaaradda waxbarashadu kor u qaadayso tayada waxbarasho ee gobolka Togdheer.
Eebe ka suko, waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda Soydafo oo runtii inoo qabatay arrin muhiima inay ka muuqdaan, iyadoo guud ahaan istaraatiijiyadda wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba uu yahay in sanadkan culayska la saaro oo ka xukuumad ahaan iyo ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaanba focuska la saarayo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada. Waxa mudan ama jaanisa ama aada runtii qiimo u leh in kormeerku uu yahay furaha amaba kaalinta ugu muhiimsan ee tayada waxbarashada laga kabi karo, iyadoo qeyb ka ah markaa inaynu tayeyno waxbarashada. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku boorinayaa, idinku adkeynayaa, idinka rajaynayaa macluumaadkii 6da cisho halkaa ay isku weydaarsateen inay ka muuqdaan guud ahaan iskuullada waxbarashada ee gobolka Togdheer ee ay ka socdaan howlaha waxbarasho, gaar ahaan tayada waxbarashada.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxaa ku dhintay rakaabkii saarnaa kadib markii ay burburtay.
Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ay burburtay diyaarad ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, taasi oo ay ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaadhaya 149 qof iyo shaqaalihii diyaaraddaasi oo ahaa 8 ruux. Diyaaraddan oo saaka ka soo duushay garoonka diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxay ku sii jeeday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. War ka soo baxay shirkadda Ethiopian Airlinesna waxaa lagu sheegay inay dhinteen dhammaan dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Diyaaradda oo noocoodu ahayd Boeing 737 ayaa ku dhacday meel u dhow magaalada Bishoftu ee dalka Itoobiya oo qiyaas dhan 60 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa war uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku tacsiyadeeyey qoysaskii iyo eheladii ay ka dhinteen dadkaasi diyaaradda saaraa. Hase ahaatee weli lama shaacin magacyada dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo la sheegay inay dhalasho ahaan ka soo kala jeedaan in ka badan 30 dal. Shirkadda samaysa diyaaraddan burburtay ayaa barta ay ku leedahay iyaduna Twitterka waxay ku sheegtay inay si dhow ula socdaan xaaladdan. Diyaaradda ay shirkaddaasi samaysay ee 737 Max 800 ayaa ku cusub duulimaadyada, waxaana la daahfuray sanadkii 2016-kii, waxaana duulimaadyada dalka Itoobiya lagu daray sanadkii hore. Diyaarad isla noocan ah ayaa 5 bilood ka hor ku burburtay meel u dhow biyaha dalka Indunuusiya, waxaana saarnaa 189 qof oo rakaaba. Shilkii ugu dambeeyey ee diyaarad rakaab Ethiopian ah ayaa la sheegay inuu ahaa sanadkii 2010-kii, diyaaraddaasi oo ka soo kacday Labanaan xilligaasi oo ay ku naf waayeen 83 rakaab ahaa iyo 7 howlwadeenadii diyaaraddaasi ahaa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidhaba, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xigay, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii igala qayb qaadatay wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.